Kubadda maamulaya labartega, ay Allah, yaa gool Buraala, Buraale, Buraale, Buraala, Buraala, Buraale, laakiin gool uu xaqiijin gaadhay bay ahayd ciyaartoyga gobolka Hawd oo kaga dhigi gaadhay goolkii kowaad. Jamaal ayaa kubaddaasi markaasi si cajiiba u laaday. Waxa uu teenigareeyey kubad aad u qurux badan. Ayaanla ayaa kubadda goolka kowaad xaqiijin gaadhay. Koornay soo laadanayaan, koornaa soo laadanayaan. Buraala kubaddaasi ka badbaadiyey gobolka Buuhoodle. Waxa tarabuunkaa qaylinaya noqotay. Goolkaasi wuu dhashay, laakiin waa laga diiday. Gacan buu ku qaaday, faartaa soo saaraysa inuu gacan ku qaaday. Ciyaartoyga lambar 13-ka u xidhan baa kubaddaasi ku hubsaday, gacan bay ahayd. Goolkaasi waa laga diiday, waa laga diiday, waxaanay ahayd si ay u noqdaan kuwa markaasi xaqiijinaya. Waxaa sigatay laba gool oo midna goolwada Buraale uu badbaadiyey, midna ay noqon goolal laga diiday oo gacanta markaasi lagu soo dhaliyey. Waxaa dabcan ciyaarta si toosa idigu soo gudbinaya wariyaal kala duwan oo ka socda Wasaaradda Warfaafinta iyo Telefishinka Qaranka. Meel xasaasiya ciyaartu dabcan marasa. Ciyaarta weli gobolka Hawd waxa uu soo qaaday weerar, lambar 7, lambar 7 Xirsi difaaca soo way baxday kubaddaasi, laakiin way sigatay. Kubadda si toos ayay u socotaa. Ridwaan iyo Saleemaan baan ku wareejin doonaa, si toosa halkaasi uga sii socon doontaa. Ridwaan baan hadda si toosa ugu dhiibi doonaa.
Buraale, goolwadaha xulka gobolka Buuhoodle, ayaa kubad awood badan oo la laagay bannaanka u tuuray. Buraale kubado badan oo halis badan ayuu badbaadiyey. Xulka gobolka Hawd iyo xulka gobolka Buuhoodle waxay soo bandhigeen ciyaaray aad uga wada heleen dadkii ku sugnaa garoonka Hargeysa Stadium iyo inta kala socotay shaashadaha kala duwan ee warbaahinta. Yaasiin ayaa beddelka samaynaya iyo Farax oo laba garsooraha. Xulka gobolka Hawd dirayska huruudda ah ayay ku ciyaarayaan, halka xulka gobolka Buuhoodlana uu ku ciyaaraya garamada caddaanka iyo saraawiisha buluugga. Labada kooxoodba kubad qurux badan oo weerar iyo weerar celisa ayay garoonka ku soo bandhigeen. Waxaa xusid mudan sannada 2000 ee caasimadda labaad ee Somaliland ee Burco ay ka tirsan tahay. Labada kooxoodba waxay soo bandhigaan ciyaaro qurux badan. Xulka gobolka Buuhoodle waxaa lagu xusuustaa ciyaarihii isreebreebka ee ka dhacay. Waa sannaddii 2011-kii iyo 2013-kiiba gobolka Maroodijeex baa ka qaaday bilifison waxa luuqadda qalaad ama laagga xortee dheer, laakiin goolwada Buraale oo kubado badan badbaadinaya ayaa gacanta ku qabtay, uu tuuray. Waxaa isku haysta nambarka 10aad ee xulka gobolka Buuhoodle iyo daafaca gobolka Hawd. Nambarka saddexaad ee xulka gobolka Buuhoodle ayaa wata Sadaam dhex. Xamse Saxardiid Oo sannadadii hore Daad Madheedh u ciyaarayey, saddex ciyaartooy oo xulka gobolka Daad Madheedh garoonka taageerayaasha ku sugan, mid waliba halkiisa ayuu ka taageerayaa ciddii uu wato. Garoonkana dhinaca jihada bari cadceed ayaa haysa tarabuunka ka soo jeeda. Indhahaagu markay ku dhacaan midabo kale. Uu kacay nambarka sideedaad ee xulka gobolka Buuhoodle, Suugo ayaa lagu magacaabaa magaciisa. Markaad xasuusataba dhinacii cuntada ayaad xasuusanaysaa. U tuuray Hawd Buuhoodle, way baxday. Tuuro gacan ayaa la tuurayaa. Shardi waxaa inaad labada cagood si isku mida dhulka u dhigta adoo liidka ilaalinaya, gacmahana xagga dambe ayaad geynaysaa, si sharciya markaa u tuuraysaa. Ayaa kubadda sita Cilmi Koone, laag goolwadaha xulka gobolka Hawd Cabdishakuur Jaran ayaa qabtay. Baasha kale ee Xamse Saxardiid ayuu u dhiibay xulka gobolka Hawd. Hawd kubad, Hawd bartanka garoonka, Hawd daadiinaya Qucle Amiin, nambarka toddobaad ee Hawd. Baas, Hawd baa weli wadata, nambarka sideedaad Qucle, nambar 40aad ay ku xadhantay funaanadda uu xidhan yahay. 16 ayuu dhiiba Buuhoodlaa, nambarka 16aad ee xulka gobolka Buuhoodle Iid. Faawal ama qalad ayuu qabtay calanwadaha labaad ee dhinaca jihada galbeed garoonka taagan. Xulka gobolka Buuhoodle ayaa laaganaya. Waa ciyaar labada kooxoodba ay soo bandhigeen kubad iyo farshaxanimo badan ay ka muuqato, walow bilowga ciyaartaba leslaa xulka gobolka Buuhoodle taraag dheer buu soo galo, uu daalaya, haddana ciyaartooy ay ka muuqato diyaargarow badan ayay soo sameeyeen ayaa ciyaaraya. Ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland waxay kor u qaadaan isdhexgalka bulshada, isku imaatinka iyo wax wada lahaanshaha bulshada Somaliland, waxaanu dhiirigelisaa da'yarta kala duwan oo xiiseeya inay halkan yimaadaan. Waa tartanka ugu qiimaha badan ee Somaliland laga ciyaaro, tartanka ciyaaraha gobollada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Garoonka Hargeysa Stadium ayaa inta badan ku qabtaa tartanada ciyaaraha gobollada Somaliland, walow 2 sannadood ay la qaybsadeen garoonka magaalada Burco ku yaalla Alamse laydhaah iyo garoonka Xaaji Daahir ee magaalada Boorama. Inta kale garoonkan ayaa laga qabtay ciyaaraha gobollada Somaliland oo sannaddii 1973kii la dhisay, oo ka kooban laba tarabuun oo jihada galbeed iyo beri ku yaalla. Buuhoodle, nambarka toddobaad ee Buuhoodle Siciid Daallo waa nambarka afraad, Khaaliq waa nambarka 12aad, Nagiib Salaan, Cabdiraxmaan Ilka Case oo kabtanka gobolka Hawda, Ayaanla Good waa nambarka 10aad, Xamse Jigijaan nambarka 16aad ee xulka gobolka Hawd, Fadxi Riin nambarka 23aad, Aamiin Xirsi nambarka toddobaad, Cabdicasiis Qucle nambarka 11aad, Cabdifataax Shambidhiidho oo kabtan u ahaa xulka gobolka Maroodijeex ciyaarihii gobollada ee sannadihii 2011 iyo 13 ayaa ah macallinka laylelya xulka gobolka Hawd, waana tababaraha kooxda ku ciyaarta magaca ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Buraale funaanadiisa nambarka 40aad ayaa ku xardhan, waana goolwadaha xulka gobolka Buuhoodle. Bishaar nambarka 15aad ayaa ku qoran funaanadiisa. Jaglo 19 ayaa funaanadiisa ku qoran. Khayre nambarka 77aad, Sadaam nambarka saddexaad, Nagiib nambarka afraad, Suugo nambarka siddeedaad, Jamaal nambarka 10aad, Xamse nambarka 11aad, Iid nambarka 16aad ee Buuhoodle.
Cilmina waa nambarka 7aad. Maydhane waa tababaraha xulka gobolka Buuhoodle. Waxaa xusid mudan in xulka gobolka Buuhoodle uu ku jiraan afar ciyaartooy oo walaala ah. Ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland si habsami ayay uga socdaan. Saleebaan Haybalaambad ayaan u dhiibayaa.
Waad mahadsan tahay, Ridwaan Caydiid. Akiid tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland ee kulankiisa wada ka socda Hargeysa Stadium, qaybtii hore ciyaarta ayaan guda jirnaa. Kooxda kubadda cagta ee gobolka Buuhoodle ayaa inta badan gacan ku haynta kubadda haysta. Lambarka 8aad ee gobolka Hawd ayaa haysta, isagoo bartamaha garoonka ay ku maamulanaya. Waxa uu dhibay saaxiibkii lambar 16aad ee gobolka Hawd. Baasha bidix ayuu dhibay. Saaxiibkii gobolka Hawd ayaa wata, gobolka Hawd baa wata. Baasha bidix ayay kala soo galayaan, iyaga ayaa wata, way isku dhiibeen. Bartamaha garoonka waxaa ku maamulanaya gobolka Hawd, ciyaaryahanada u shaqeey u ciyaaraya. Bartamaha garoonka waxaa soo galay ciyaaryahanada gobolka Buuhoodle. Tuuro dheer ayuu laayay, kubad xoogan oo xawaaro wata ayuu dhigay. Saaxiibkii baasha bidix ayuu dhigay, baasha bidix ayuu dhigay. Kubadda uu soo karoosay, uu soo karoosay. Afka hore goolka gobolka Hawd ayay ku meereysanaysaa. Waa uu soo dhigay, waa uu soo dhigay. Bartamaha garoonka ayaa hadda laysla wataa. Tuuro gacan waxaa turanaya ciyaaryahanada gobolka Buuhoodle. Baasha midig ayuu ku soo tuuranaya halkaas baxday. Gacan tuurasho waxaa turanaya ciyaaryahanka gobolka Buuhoodle, marka saddexaad uga ciyaaraya baasha difaaca. Isaga ayaa Sadaam ayaa weli tuuranaya, weli muu tuuro gacan tuurasho. Bartamaha garoonka ayuu dhigay, saaxiibkii ayuu dhibay. Lambarka afraad ee gobolka Buuhoodle isaga ayaa maamulanaya, isaga ayaa maamulanaya. Lambarka afraad ee gobolka Buuhoodle kubadda xoog la xawaare ayuu dhibay. Lambarka 16aad ee gobolka Buuhoodle ayaa baasha bidix kala soo galay. Isaga ayaa wata, isaga ayaa wata. Kubaddii waa la qabtay, kubaddii waa la qabtay. Bartamaha garoonka waxaa ku maamulay ciyaaryahanada gobolka Buuhoodle. Xulalka kubadda cagta ee gobollada Buuhoodle iyo weliba Hawd waxaad mooddaa in ay ciyaaryahanada u ciyaarayaan midba midda kale uu weerar culus uu ku hayo, walow kubado xawaaro wataa oo xooggan ay ku laagay ciyaaryahanada gobolka Buuhoodle goolhayaha gobolkaasi Hawd, balse may dhalan. Qaybtii hore ciyaarta ayaa weli guda jira. Ciyaarta dhex maraysa gobollada loo soo laagaya. Gacan tuurasho waxaa laaganaya ciyaaryahanada gobolka Hawd. Afka hore ayay dhigeen, way dhigeen. Waa kubaddii bannaanka ayay u baxday, kubaddii bannaanka ayuu tuurasho waxaa qaaday lambarka labaad ee gobolka Hawd. Waa uu dhigay bartamaha afka hore ee gobolkaasi ayaa lagu galo kubad. Lambarka toddobaad ee xulka gobolka Hawd ayaa kubadda xooggan oo xawaaro wata isagu laagay, balse Buuhoodle ayaa ka qaaday, Buuhoodle ayaa ka qaaday. Iyaga ayaa wata weli. Bartamaha garoonka waxaa ku maamulay ciyaaryahanada gobolka Buuhoodle. Lambarka 10aad ee gobolka Buuhoodle ayaa kubadda wata. Lambarka 10aad ee gobolka Buuhoodle, Master Jamaal, Master Jamaal, Master Jamaal, isaga ayaa wata. Saaxiibka ayuu dhibay, saaxiibka ayuu dhibay. Iyaga wata, iyaga afka kaasi Hawd. Ciyaaryahanada gobolka Hawd ayaa bartamaha garoonka ku maamulaya. Lambarka 8aad ee gobolka Hawd ayaa wata, saaxiibka ayuu dhibay. Afka hore ayaa la dhigay, afka hore ayaa lambarka toddobaad ee gobolka Hawd ayaa wata, Buuhoodle ayaa wata, iyaga ayaa isku dhiibay.
Ninka lagu magacaabo Jamaal. Jamaal ayaa wata kubaddii 23-ka. Ninka lambarka sita ee gobolkaasi Hawd ayaa kubadda wata, isaga saaxiibka ayuu dhibay. Lambarka 12aad ee gobolka Hawd ayaa kubad cross laagay, madax ayuu ka saaray difaaca gobolkaasi Buuhoodle. Wata ciyaaryahanada gobolka Hawd kubad xoogan xawaaray wata ay soo laagay, balse difaaca gobolkaasi Buuhoodle ayaa kubaddaasi qabtay. Weli iyaga maamulanaya, iyagaa isku dhiibanaya gobolka Hawd, iyagaa isku dhiibanaya bartamaha gool. Allah diilinta.
Kubad jifto goolayaasha halis ku ah. Kubadda hadday dhulka marayso halisteeday leedahay ayaa gobolka Hawd Amiin uu sigay kubaddaasi. Si farshaxanimo leh ayay kubaddaasi u soo dhigteen. Gobolka Buuhoodle ayaa kubadda soo qaatay difaacooda. Lambar Sidaam laba waxaa jiidaya markaasi Bashaar 15 ayaa kubadda dhexda ka laadaya. Bashaar waxa soo celiyey difaaca gobolka Hawd ayaa kubadda soo celiyey difaaca gobolka ololo. Kubaddaasi way baxday, gacan tuurasho ayay tuuran. Hawd ayaa gacan tuurasho tuuran doona oo gulka gobolka Hawd ayaa gacan tuurasho tuuran doona. Kubadda bartanka ayaa maraysa, weli dhexda ay ku jirta. Ololol, kubadda gobolka Buuhoodle, lambar 7, lambar 7 gobolka Buuhoodle, lambar 7, lambar 7 gobolka, lambar 16 gobolka Buuhoodle kula baxay kubaddaasi. Ololo, weli difaaca gobolka Hawd ayaa kubaddaasi dib u soo celiyey oo kubaddaasi maamulaya. Gobolka Hawd ayaa maamulaya kubaddaasi oo dabcan soo celiyey. Kubaddi waa sii kululaanaysaa daqiiqadba daqiiqadda ka dambaysa. Koox walba waxay doonaysaa inay xaqiijiso goolka horta guusha ay sii haysato. Kubaddaasi gacan tuurasho ayaa gobolka Hawd iminka ku maamulayaan oo gacan tuurasho markaasi ay ku jiidayaan. Maamulaya kubadda cirka ayay ku maqantay, cirkaa laiskula baxay iminka. Kubadda weli cirka ay ku maqantay. Difaaca gobolka Buuhoodle ayaa waxa isku haystaa weerarka dhexda gobolka Hawd ayaa kubadda maamulaya. Dhexda gobolka Hawd ayaa kubadda maamulaya, aminaya jiidaya. Kubaddu waxa ay maraysaa meel aad u xasaasiya. Waxaan rajaynaa cidda goolka markaasi ku furi doonta. Lambar gobolka Buuhoodle, Buuhoodle ayaa kubadda soo lambar oo difaaca ayaa ka qabtay kubadda. Waxa aad moodaa in dhinanka dhexda imka la sugu yimi oo koox walba ay rajaynayaan in aanay dhexda dhaafin, inaanay dhexda dhaafin ay rajaynayaan. Labada kooxoodba waxay ku dadaalayaan inay difaacdaan goolkooda, laakiinse iyagu ay noqdaan mid walba ka goolka ku horumaraya ee dabcan markaasi kubadda gudbin doona. Kubaddu waxa ay leedahay markaasi weerar iyo weerar celis, weerar iyo weerar celis ay ku ciyaarayaan. Labaduba dhexda isku xoojiyeen. Difaaca gobolka Buuhoodle afar ayuu taagan yahay, afar buu taagan yahay. Kubadda lagu soo teenigaraynayo halista iminka weerarka iyo waxa isku haysta markaasi difaaca gobolka Hawd ayaa iminka dabcan weerarkiisa jooga oo dabcan markaasi ay markaasi kubadda ina maamulaan doonayaan. Kubadda waxa dhexda weli ku haysta gobolka Hawd. Gobolka Hawd ayaa baas wanaagsan ciyaaray. Lambar 7 xagga, lambar 7 gobolka Hawd ay kubadda maamulaya. Lambar 10, laakiin gool uu xaqiijin gaadhay bay ahayd ciyaartoyga gobolka Hawd oo kaga dhigi gaadhay goolkii kowaad. Jamaal ayaa kubaddaasi markaasi si cajiiba u laaday. Waxa uu teenigareeyey kubad aad u qurux badan. Ayaanla ayaa kubadda goolka kowaad xaqiijin gaaray. Koornay soo laadanayaan, koornaa soo laadanayaan. Buraala kubaddaasi ka badbaadiyey gobolka Buuhoodle. Waxa tara noqotay goolkaasi wuu dhashay, laakiin waa laga diiday. Gacan buu ku qaaday, faartaa soo saaraysa inuu gacan ku qaaday. Ciyaartoyga lambar 13-ka u xidhan baa kubaddaasi ku hubsaday, gacan bay ahayd. Goolkaasi waa laga diiday, waa laga diiday si ay u noqdaan kuwa markaasi xaqiijinaya. Waxaa sigatay laba gool oo midna goolwada Buraale u badboolal laga diiday oo gacanta markaasi lagu soo dhaliyey. Waxaa dabcan ciyaarta si toosa idigu soo gudbinaya wariyaal kala duwan oo ka socda Wasaaradda Warfaafinta iyo Telefishinka Qaranka. Meel xasaasiya ciyaartu dabcan marasa. Ciyaarta weli gobolka Hawd waxa uu soo qaaday weerar. Lambar 7, lambar 7 Xirsi difaaca soo way baxday kubaddaasi, laakiin way sigatay. Kubadda si toos ayay u socotaa. Ridwaan iyo Saleemaan baan ku wareejin doonaa. Si toosa halkaasi uga sii socon doontaa. Ridwaan baan hadda si toos.
Buraale, goolwadaha xulka gobolka Buuhoodle, ayaa kubad awood badan oo la laagay bannaanka u tuuray. Buraale kubado badan oo halis badan ayuu badbaadiyey. Xulka gobolka Hawd iyo xulka gobolka Buuhoodle waxay soo bandhigeen ciyaaray aad uga wada heleen dadkii ku sugnaa garoonka Hargeysa Stadium iyo inta kala socotay shaashadaha kala duwan ee Yaasiin ayaa beddelka samaynaya iyo Farax oo laba garsoora ah. Xulka gobolka Hawd dirayska huruudda ah ayay ku ciyaarayaan, halka xulka gobolka Buuhoodlana uu ku ciyaaraya garamada caddaanka iyo saraawiisha buluugga. Labada kooxoodba kubad qurux badan oo weerar iyo weerar celisa ayay garoonka ku soo bandhigeen. Waxaa xusid mudan sannada 2000 dheer ee caasimadda labaad ee Somaliland ee Burco ay ka tirsan tahay. Labada kooxoodba Waxay soo bandhigaan ciyaaro qurux badan. Xulka gobolka Buuhoodle waxaa lagu xusuustaa ciyaarihii isreebreebka ee ka dhacay waa sannaddii 2011-kii iyo 2013-kiiba gobolka Maroodijeex baa ka qaaday. Bilifison waxaa luuqadda qalaad ama laagga xortee dheer, laakiin goolwada Buraale oo kubado badan badbaadinaya ayaa gacanta ku qabtay, uu tuuray. Waxaa isku haysta nambarka 10aad ee xulka gobolka Buuhoodle iyo daafaca gobolka Hawd. Nambarka saddexaad ee xulka gobolka Buuhoodle ayaa wata Sadaam Xamse Saxardiid oo sannadadii hore Daad Madheedh u ciyaarayey. Saddex ciyaartooy oo xunba garoonka taageerayaasha ku sugan, mid waliba halkiisa ayuu ka taageerayaa ciddii uu wato. Garoonkana dhinaca jihada bari cadceed ayaa haysa tarabuunka ka soo jeeda. Indhahaagu markay ku uu kacay nambarka sideedaad ee xulka gobolka Buuhoodle, Suugo ayaa lagu magacaabaa magaciisa. Markaad xasuusataba dhinacii cuntada ayaad xasuusanaysaa. U tuuray Hawd Buuhoodle, way baxday. Tuura gacan ayaa la tuurayaa. Shardi waxaa inaad labada cagood si isku mida dhulka u dhigta adoo liidka ilaalinaya, gacmahana xagga dambe ayaad geynaysa. Ayaa kubadda sita Cilmi, Cilmi Koone, laag! Goolwadaha xulka gobolka Hawd Cabdishakuur Jaran ayaa qabtay. Baasha kale ee Xamse Saxardiid ayuu u dhiibay xulka gobolka Hawd. Hawd kubad, Hawd bartanka garoonka Hawd daadiinaya Qucle Amiin, nambarka 7aad ee Hawd. Baas, Hawd baa weli wadata. Nambarka 8aad Qucle, nambarka 40aad ay ku xadhantay funaanadda uu xidhan yahay. 16 ayuu dhiiba Buuhoodlaa. Nambarka 16aad ee xulka gobolka Buuhoodle Iid. Faawal ama qalad ayuu qabtay calanwadaha labaad ee dhinaca jihada galbeed garoonka taagan. Xulka gobolka Buuhoodle ayaa laaganaya. Waa ciyaar labada kooxoodba ay soo bandhigeen kubad iyo farshaxanimo badan ay ka muuqato, walow bilowga ciyaartaba leslaa xulka gobolka Buuhoodle taraag dheer buu soo galo, uu daalaya, haddana ciyaartooy ay ka muuqato diyaargarow badan ayay soo sameeyeen ayaa ciyaaraya. Ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland waxay kor u qaadaan isdhexgalka bulshada, isku imaatinka iyo wax wada lahaanshaha bulshada Somaliland, waxaanu dhiirigelisaa da'yarta kala duwan oo xiiseeya inay halkan yimaadaan. Waa tartanka ugu qiimaha badan ee Somaliland laga ciyaaro, tartanka ciyaaraha gobollada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Garoonka Hargeysa Stadium ayaa inta badan ku qabtaa tartanada ciyaaraha gobollada Somaliland, walow 2 sannadood ay la qaybsadeen garoonka magaalada Burco ku yaalla Alamse laydhaah iyo garoonka Xaaji Daahir ee magaalada Boorama. Inta kale garoonkan ayaa laga qabtay ciyaaraha gobollada Somaliland oo sannaddii 1973-kii la dhisay oo ka kooban laba tarabuun oo jihada galbeed iyo beri ku yaalla. Buuhoodle, nambarka 7aad ee Buuhoodle, Hawd Buuhoodle, nambarka 7aad ee Buuhoodle, nambarka afraad Buuhoodle. Baas, way baxday kubaddu, tuura gacan ayay noqonaysaa oo xulka gobolka Buuhoodle lagu tuurayo. Xulka gobolka Hawd waxaa goolka u haya Cabdishakuur Jaran. Xamse Saxardiid baa daafaca dhinaca midiga. Siciid Daalo waa nambarka afraad, Khaaliq waa nambarka 12aad, Nagiib Salaan, Cabdiraxmaan Ilka Case oo kabtanka gobolka Hawda, Ayaanla Good waa nambarka 10aad, Xamse Jigijaan nambarka 16aad ee xulka gobolka Hawd, Fadxi Riin nambarka 23aad, Aamiin Xirsi nambarka 7aad, Cabdicasiis Qucle nambarka 11aad, Cabdifataax Shambidhiidho oo kabtan u ahaa xulka gobolka Maroodijeex ciyaarihii gobollada ee sannadihii 2011 iyo 13 ayaa ah macallinka laylelya xulka gobolka Hawd, waana tababaraha kooxda ku ciyaarta magaca ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Buraale funaanadiisa nambarka 40aad ayaa ku xardhan, waana goolwadaha xulka gobolka Buuhoodle. Bishaar nambarka 15aad ayaa ku qoran funaanadiisa. Jaglo 19 ayaa funaanadiisa ku qoran. Khayre nambarka 77aad, Sadaam nambarka saddexaad, Nagiib nambarka afraad, Suugo nambarka siddeedaad, Jamaal nambarka 10aad, Xamse nambarka 11aad, Iid nambarka 16aad ee Buuhoodle, Cilmina waa nambarka 7aad. Maydhane waa tababaraha xulka gobolka Buuhoodle. Waxaa xusid mudan in xulka gobolka Buuhoodle uu ku jiraan afar ciyaartooy oo walaala ah. Ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland si habsami ayay uga socdaan. Saleebaan Haybalaambad ayaanu dhiibayaa.
Waad mahadsan tahay, Ridwaan Caydiid Akiid. Tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland ee kulankiisa wada ka socda Hargeysa Stadium, qaybtii hore ciyaarta ayaan guda jirnaa.
Kooxda kubadda cagta ee gobolka Buuhoodle ayaa inta badan gacan ku haynta kubadda haysta. Lambarka sideedaad ee gobolka Hawd ayaa haysta, isagoo bartamaha garoonka ay ku maamulanaya. Waxa uu dhibay saaxiibkii lambar 16aad ee gobolka Hawd. Baasha bidix ayuu dhibay saaxiibkii gobolka Hawd ayaa wata, gobolka Hawd baa wata. Baasha bidix ayay kala soo galayaan, iyaga ayaa wata, way isku dhiibeen. Bartamaha garoonka waxaa ku maamulanaya gobolka Hawd, ciyaaryahanada u shaqeey u ciyaaraya. Bartamaha garoonka waxaa soo galay ciyaaryahanada gobolka Buuhoodle. Tuuro dheer ayuu laayay, kubad xoogan oo xawaaro wata ayuu dhigay saaxiibkii. Baasha bidix ayuu dhigay, baasha bidix ayuu dhigay. Kubadda uu soo karoosay, uu soo karoosay, afka hore goolka gobolka Hawd ayay ku meereysanaysaa. Waa uu soo dhigay, waa uu soo dhigay. Bartamaha garoonka ayaa hadda laysla wataa. Tuuro gacan waxaa turanaya ciyaaryahanada gobolka Buuhoodle. Baasha midig ayuu ku soo tuuranaya, halkaas baxday gacan tuurasho. Waxaa turanaya ciyaaryahanka gobolka Buuhoodle, marka saddexaad uga ciyaaraya baasha difaaca isaga ayaa.
Waxaa ka mid a goobaha lagu maydho ee ma garanaysaaye baadadka iyo qolalka lebiska iyo suuliyadiisa iyo baasidka hoose oo dhan VIP ah ayaannu ku soo kordhinnay. Garoonka bilicdiisa guud ee kalena waad arkaysaayo, dee waannu qurxinnay, qolofrid baannu ku samaynay, waa rinjiyeynay, siligyaannu ku samaynay, gidaaradaannu hagaajinnay, gude iyo dibadba xashiishkiisa iyo nidaamkiisa waa qurxinnay. Waa arkaysaan bilicda dee. Qaybta garoonka orodkana waannu nidaaminay.
Insha Allah, ma laga yaabaa xagga dambe iminka waxa garoomadii caalamka ayuu u egyahay, xagga qoraxda iyo dedista iyo inaad xagga roobabkana iyagana maxaa ugu tala gasheen sannada soo socda?
Wallaahi waa mashruuc socda, wasaaraddu maalinba tallaabay qaadaysaa. Sannadada dambe waxaa laga yaabaa innu orodka ku darno wax, sannadada ku sii xigana inaannu dee dednaba. Marka waa garoon weyn oo caalami oo garoonkaas saasaan uga shaqaynaa. Aad iyo aadna waanu u rajaynayna inuu garoon standard oo ka sii wanaagsan sida noqdo, insha Allah bismillahi karim.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Iminkana waxaan idinku wareejinaya saaxiibkay Cabdirasaaq oo khabiir ku ah daadiyiinta iyo dhinaca ciyaarahaba.
Saraaf, aad ba mahadsantahay. Cid kaa khabiirsani ma jirta ilaa Ergaabisaan rajeynaya. Waxaa si toosa hadda u bilaami doona goordhow haafkii dambe. Waxaa socda ciyaarihii tartamada orodada iyagana la gelaya oo gobollada kala duwani ay markaasi tartankii ka qayb gelayaan. Waxaana markaasi si toosa dabcan aan idinka soo gudbinaynaa stadionka magaalada Hargeysa oo markaasi aad kala socotaan ciyaartii koowaad ee markaasi ahayd furitaanka ciyaaraha. Goordhow ayaynu haafka dambe geli doonaa oo labada kooxoodba ay soo qaadanayaan nasasho, markaasi ay labada kooxoodba ku nasanayaan. Waxaanay soo diyaar garoobayaan inay garoonka dib ugu soo noqdaan si markaasi uu bilaabmo haafka dambe ee markaasi ciyaaraha oo markaasi noqon doona haafkii tababarayaasha. Waa haaf dabcan markaasi la rajaynayo cidda maanta o dhan goolka la raadinaya ku horumari doonta iyo natiijada aynu isha ku wada hayno ee ciyaartan maantu ay ku dhammaan doonto. Ciyaartan maanta ee Buuhoodle iyo markaasi Hawd labaduba waxa ay soo bandhigeen ciyaar aad u sarraysa, hase yeeshee waxa ay markaasi ahaayeen goolal ay markaasi labaduba ay sigeen goolal fara badan oo dabcan ay markaasi labadooduba halis geliyeen, inkasta oo goolasha qaarkood markaasi ay yihiin si ay markaasi labada kooxoodba u soo gudbiyaan hawsheeda. Waxaana dabcan ay haafkani noqon doonaa haafkii tababarayaasha oo dabcan markaasi ay tilmaaneen. Waxay isku talo isugu noqdeen labada xulba ciyaaraha meelihii ay markaasi halista ka ahaayeen. Labada kooxoodba laba gool oo aad halis u ahaa oo midna ay gobolka Buuhoodle haafka hore kula soo baxay oo ninka difaaca ee markaasi u sita lambar 2 markaasi uu kubaddaasi Hawd ka badbaadiyey markii goolwadaan kaga dhacday, goolgad aad u sigatay dabcan oo markaasi ahayd inay dhalato. Ciyaar wanaagsan iyo ciyaar kastoo fiican oo ay soo bandhigeenba, waxa dabcan ay noqotay in ay natiijadu ilaa iminka marayso 0-0. Wax goola oo ilaa hadda midna shabagooda lagu xaqiijiyey ma jiro. Labada ciyaaroodba waxay marayaan markaasi inay noqoto ciyaar markaasi ay labada kooxoodba soo bandhigaan ciyaar wanaagsan. Haafka dambe ciyaarta ayaa loo diyaar garoobayaa, iyada oo ay noqon doonto natiijada haafka dambe ee ciyaarta taxaqiijin doonta. Haafka dambe ciyaarta wuxuu dhiibi doonaa microfonka Setoni si uu halkaasi inooga sii wado.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Daawadayaal, kulanti aboon meel kastoo aad joogtaan. Tartanka kubadda cagta gobollada Somaliland si toosoo live telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kale shirkadda Somtel ka qabatanta internetka, cayaarta kooxaha xulka gobolka Buuhoodle iyo sidoo kale xulka gobolka Hawda. Cayaarta furitaanka natiijo goolaana 0-0. Qaybta dambe kulanka, daawadayaal, xulka gobolka Hawd, tababare Cabdifataax Shambir tababare ah, goolka Cabdishakuur Jaran lamarkood baa ku Yahay daafac Xamse Saxardiid lambarka lixaad, sidoo kale cayaartoyga Zariico 13, Cabdilkhaaliq 12, Nagiib Cabdisalaan lambarka labaad baa ku calaamaysan yahay, lambarka sideedaad Cabdiraxmaan waa ku magac dheer yahay lambarka sideedaad xulka gobolka Hawda khadka dhexe ka ciyaaraya. Sidoo kale Ayaanle Good lambarka 10aad baa ku calaamaysan yahay. Sidoo kale Xamse cayaartoyga 16 xulka gobolka Hawd khadka dhexe ka ciyaaraya, lambarka 23 Faaxiriin baa ku magac dheer yahay. Sidoo kale cayaartoyga afafka hore ka ciyaaraya xulka gobolka Hawd Aamin Xirsi lambarka toddobaad, sidoo kale Cabdicasiis lambarka 11, sidoo kale Cabdifataax, sidoo kale cayaartoyga lambarka 11 Cabdicasiis. Xulka gobolka Boole Golaya Buraale daafaca 15 cayaartoyga Bishaara Jaglo 19, Khayr 77 daafaca kooxda xulka gobolka Boole, cayaartoyga lambarka saddexaad Zadama, sidoo kale khadka dhexe Nagiib lambarka afraad, Suugo lambarka sideed, sidoo kale cayaartoyga lambarka 10aad Jamaal Xamse 11 afka hore kooxda xulka gobolka Buhoodle, cayaartoyga lambarka toddobaad Cilmi 16 Ciida. Cayaartuna haatay waa socotaa barta garoonka, cayaartoyga ayaa le waa soo baasay kuma xulka gobolka Hawd dharka buruud ay ku cayaariyaan. Sidoo kale xulka gobolka Buhoodle midabka cadaanka. Qaybta bay kulanka daawadayaala natiijo goolaana cayaaraha Jamhuuriyadda Somaliland gobolada garoonka Hargeysa Stadium taageerayaal aad u fara badan soo buuxdhaafiyey, iyadoo la bilaabay marxalada group stageka. Groupka ku jira xulka gobolka Hawd group A, sidoo kale Boole Maroodijeex xulka gobolka Saraadha group B, Saaxil Sanaag Daadman Xaysiimo group E, Awdal Baran Zalala group C baan jeedaa, group D Gabiley Sool iyo Togdheer. Haatan cayaarta waa socota, kubadda barta garoonka xulka gobolka Hawd cayaartoyga waa dadeynaya kubaddaasi, haatan waa soo maraya Xadaari. Taageerayaal fara badan marxalad kale baa galay garoonka Hargeysa Stadium cayaaraha gobolada Somaliland. Qaybtii dambe ee kulanka natiijo goolaana haafkii tababarayaasha. Haatan cayaarta waan eegi doona daawadayaala inuu dhashto gool koobaad gobolada gobolka Hawd iyo sidoo kale gobolka Buol. Cayaartoyga haatan soo maraya xulka gobolka Hawd, cayaartoyga ka cayaaraya khadka dhexe lambarka 3 Cabdiraxmaan, sidoo kale lambarka 10aad ayaa la gool, sidoo kale cayaartoyga 16 waa kusoo bilaabay tababare Cabdifataax Shambadhidho. Kubadda cayaartoyga dhanka midiga garoonka Hargeysa Stadium oo soo maraya xulka gobolka Hawd, weer cayaartoyga soo dhigay haatan Xadaari, kubaddaasi cayaartoyga oo soo dhigay, haatan waxay noqotay goolka laga soo laadaya kooxda xulka gobolka Buole. Haatanna garsoore Cabdilcasiis Xasan go'aankii baa bedelay, haatan koorna baa noqotay fursad koorna xulka gobolka Hawda. Dhammaanba cayaartoyga xulka gobolka Hawda waxay ku jiraan dirisa 10-ka iyagoo kubadda soo cayaartoyga soo dhigay dirisa 10-ka Xadaari madaxa cayaartoyga haatan Cabdicasiis kubaddaasi haatan waa ka dheeraatay. Mar labaad fursad kale koorna cayaartoyga xulka gobolka Hawda. Hawd weer Hawd garoonka Hargeysa Stadium. Haata cayaarta oo solaadaya cayaartoyga xulka gobolka Hawd afafka khadka dhexe kacaya ayaa la goo 10aad. Haata kubaddaas diisa 10-ka Xadaari goolaya Buraale, goolaya Buraale waa u timi kubadda si degan baa u qabsaday goolaya koowaad ee xulka gobolka Buole. Cayaarta haata oo soo maray cayaartoyga garsoorka waa Cabdilcasiis Xasan Dheere, sidoo kale garsoorka labaad Ibraahim Buurama, garsoorka saddexaad calankeena qab isaguna garsoore Axmed Gurey. Haatan kubaddaasina gacan turasho xulka gobolka Hawda, cayaartoyga Cabdilkhaaliq ilaa haatan kubaddaasi lambarka 11 Cabdicasiis oo timi oo soo difaac xulka gobolka Buole. Cayaartoyga haatan weer Buole Xadaari lambarka toddobaad cayaartoyga Cilmi, garsoore Cabdilcasiis Xasan kubaddaasi haatan waxaa qabtay offside baa noqotay cayaartoyga haatan kubaddaasi oo salada difaaca xulka gobolka Hawda, xulka gobolka Hawd daafaca lambarka lixaad Xamsi Saxardiid 13 cayaartoyga Zarico Cabdilkhaaliq 12 cayaartoyga 16 ku calaamasan Xamsi oo soo baasay haatan xulka gobolka Hawda cayaartoyga Xamsi Xardiid, Xamsi cayaartoyga oo soo dhibaata barta garoonka. Cayaarta haatan waa soo maray xulka gobolka Hawd weerar cayaartoyga barta garoonka isku dhibasho cayaartoyga lambarka toddobaada Aamin Xirsi, Aamin Hawd waa soo dhigay Aamin Xadaari, Aamin cayaartoyga kubaddaas oo ka dharaatay oo ka baxday. Haatan go'aanka baa laga sugayaa garsoore Cabdilcasiis Xasan. Waxaa yidhi fursad koorna bay noqotay, fursad koorna xulka gobolka Hawda, koorni saddexaad qaybta ba kulanka daawadayaal xulka gobolka Hawda. Cayaartoyga haatan waa slaadaya Xami Xamsi Saxardiid, sidoo kale Cabdilkhaaliq Xulka gobolka Hawd, cayaartoyga haatan soo laadaya xadaari xulka gobolka Hawda waa soo dhigaya, cayaartoyga waa soo dhigay, waa baxday haatan garsoore Cabdilcasiis Xasan. Kubaddaasi waa laga soo bilaabaya daafaca xulka gobolka Hawda Buhoodle. Xulka gobolka Buhoodle dhanka bidix garoonka midabka cadaanka iyo buluuga ku cayaarayaan. Sidoo kale xulka gobolka Hawda dhanka midig garoonka midabka huruuda. Goolaye Buraale, goolaye koobaad xulka gobolka Buhoodle oo soo laadaya. Haatan waa soo dhiga cayaartoyga kubaddaasi barta garoonka xulka gobolka Hawd loo wareega cayaartoyga ku calaamadsan lambarka 23 xulka gobolka Hawd khadka dhexe ka ciyaaray Fad Faaxireen.
Run ahaantii ciyaartu aad iyo aad ayay xiiso u leedahay. Sida aad aragtaan, weli waxaa iminka lagu guda jiraa haafkii labaad. Waxaa ciyaartuna ay dhex maraysaa gobolka Hawd iyo gobolka Buuhoodle. Iminka waxa ay ciyaarta dibaddu u baxday, waxaa soo tuuraya ciyaartu. Daawadayaal, halka aa kala socotaan waa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si toosa idinka soo tabinaya ciyaaraha ka socda gobolka ama caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Ciyaartaasina maanta waxaa lagu furay labada kooxood, waa Hawd iyo Buuhoodle. Iminka waxaa kubaddaasi daadaasay lambarka oh may, madaxa ayuu la beegsaday inanka lambarka Buuhoodle u ciyaarayey, aan idhaahdo gobolka Hawd ayaa madaxa ku boobay, dibadda ayay u baxday. Lambarka lixaad ee gobolkaasi Hawd ayaa iminka kubaddaasi daadahaysanaya. Waxa uu siiyey saaxiibkii. May, waa ay tagan tahay ciyaartu. Waxaa dhulka yaalla lambarka ku ciyaaraya gobolkaasi Iid, lambarka 16aad ee gobolkaasi Buuhoodle ayaa dhulka yaalla. Iminka waa uu kacay, waa uu kacay. Sidhwalihe ayaa u tegey oo leh sidee wax u jiraan. Waa iminka kubadda dhulka ayaa la dhigayaa. Waxaa laadayaa kooxda kubadda, kooxda Hawd ayaa iminka laadanaysaa. Lambarka bartanka ayuu soo dhigay, lambarka dibadda ayay u baxday. Iminka lambarka lixaad oo goolwale lambarka Hawd Cabdishakuur ayaa iminka madaxa bartanka soo dhigay.
Waaya, ciyaartu aad iyo aad ayay u socotaa. Kubadda goolka Hawd ayaa wata inanka nambarka 8aad wata, isaga ayaa weli kubaddaasi daadahaysanaya. Waa Cabdiraxmaan Ilka Case. Ilka Case dhexda ayuu soo dhigay, Ilka Case dhexda ayaa soo dhigay, waa soo dhigay. Weli isaga ayaa wata, isaga ayaa weli wata, weli isaga ayaa wata. Kubadda waa socotaa. Nambarka 7aad ee gobolkaasi Hawd ayaa wata. Gobolka Hawd nambarka 7aad waa Amiin Xirsi, Amiin Xirsi, Amiin Xirsi, Amiin Xirsi ayaa kubaddaasi soo laadaya. Kubadda waa baxday, waxaana lagu soo laagaya dhinacaasi gobolka Buuhoodle. Waxaana kubaddaasi laagaya gobolka Hawd inanka u sitaa lambarka 13aad Sariico. Sariico ayaa kubaddaasi isku diyaarinaya siduu laadi lahaa, waana kubad koonaa. Kubaddaasi weli ma soo laadin. Kubaddu waxay maraysaa 0-0 gobolka Hawd iyo gobolka Buuhoodle labadaba. Saaciro ayaa uu soo laagay, dhexda ayaa soo dhigay, dhexda ayaa lagu baaday, dhexda oo la madaxa ayaa lagu dhiftay. Weli waa socota. Gobolka Buuhoodle ayaa kasoo difaacay. Inanka nambarka 17aad ayaa kubaddaasi difaacanaya, isagaa weli wata. Inanka nambarka 13aad isagaa weli wata. Gobolka Buuhoodle ayaa kubaddaasi wata, isaga waa ka qaaday gobolka Hawd. Waxaa wadaa Najiib, Najiib Saleebaan. Najiib waxa u dhibay saaxiibkii nambarka Khaaliq. Khaaliq dhexda ayuu soo dhigay, allah, madaxa ayaa kubaddaasi loo celiyay. Nambarka 11aad ee gobolkaasi Hawd ayaa kubaddaasi dadaysana. Xamse, Xamse isaga wata, waa uu soo dhigay, Allah, kubaddaasi dibadda ayuu baxday, waana koone. Waxaana kubaddaasi soo laadanaya gobolkaasi, waa dibadda ayuu baxday, waxaa soo laadaya gobolkaasi Buuhoodle inanka usta nambarka 5aad Bishaar. Bishaar ayaa kubaddaasi isku diyaarinaya.
Cayaarta wadayaal qaybta dambe ee kulanka, natiijo gool la'aana xulka gobolka Hawd iyo sidoo kale xulka gobolka Buuhoodle. Cayaartoyga 77 ku calaamaysan xulka gobolka Buuhoodle Zadaam oo soo maray haatan. Zadaam cayaartoyga haatan kubaddaasi lugta baa ku haya oo soo laaday Zadaam barta garoonka. Cayaartoyga haatan gacan turasho, gacan turasho. Lambarka labaad cayaartoyga xulka gobolka Hawd Najiib Cabdisalaan. Najiib haatan kubaddaasi gacan turasho labaad. Garsoore Ibraahim Boorama, garsooraha laba dhanka calanka kubaddaasi.
Gacan tuurasho xulka gobolka Hawda, cayaartoyga Nagiiba ilaa tabarta garoonka 16, cayaartoy ku calaamadsan xulka gobolka Hawda, cayaartoyga 16 Jigjaana toosolaadii cayaartoyga Katrol xulka gobolka Hawda, cayaartoyga weeraraatan isku dhibasho kubaddaasi haatan waa soo difaacay Buuhoodle barta garoonka lambarka 10aad Jimaal عبد الخالق الى تلمك زدادة زوق حداري زوق garoonka Hargeysa Stadium زوق cayaartoyga haatan xulka gobolka Hawd Buuhoodle cayaartoyga wasoban cayaartoyga ku calaamadsan lambarka 77 xulka gobolka Buuhoodle Khayra baa ku magac dheer yahay kubaddiisa gacan turasho Nagiiba, Nagiiba toosoo marya Nagiiba cayaartoyga barta garoonka cayaartoyga haatan lambarka 77 Khayre, Khayre Buuhoodle cayaartoyga imika haatan lugta ku kubadda waa soo Xadaari lambarka 10aad Jamaal haatan cayaarta daawadayaala gegida garoonka Hargeysa Stadium natiijo goolaana waa lismari lahaa ilaa qaybta bay kulanka. Cayaartoyga haatan waa soo maraya dhanka midig garoonka Hargeysa Stadium lambarka 8 cayaartoyga Suugo, Suugo xul gobolka Hawda Suugo Shuhaada cayaartoyga waa soo maraya Shugo waa ku dhegan yahay mar laba cayaartoyga waa soo dhigay 10ka cayaartoyga waa soo dhigay 10ka Xadaari kubaddaasi madaxa waa iska difaaceen xulka gobolka Buuhoodle. Haatan cayaartoyga bedel baa taagan xulka gobolka Buuhoodle cayaartoyga 88 ku calaamadsan garoonka kusoo biiri doonaa cayaartoyga waa ka soo bixi doonaa garoonka isagoo fursad badan sameeyey Cilmi lambarka 7 xulka gobolka Buuhoodle. Kubaddaas haatan gacan tuurasha cayaartoyga lambarka labaad Nagiiba, Nagiib xulka gobolka Hawda weerar taageerada fara badan garoonka Hargeysa Stadium. Haatan kubaddaasi katrol cayaartoyga haatan oo soo maraya Xadaari waa soo dhigay barta garoonka cayaartoyga ilaa haatan kubaddaasi dhimasha gobolka Buuhoodle waa soo maraya haatan barta garoonka cayaartoyga badda kusoo galay lambarka 88 88 buu ku calaamisay soo maraya haatan Xadaari kubadda oo soo dhigay Shugaada cayaartoyga madaxa daafaca ka dhex ka wada ciyaarayaan xulka gobolka Hawd lambarka lixaad Saxardiid Xamse Saxardiid buu ku macdheer yahay. Haatan kubadda weerar cayaartoyga Cabdilcasiis Shuwaada, Cabdilcasiis ku dhigay daafaca 17 cayaartoyga Khayre, Khayre Buuhoodle, Khayre waa soo baasaata cayaartoyga lambarka 17 cayaartoyga ku calaamadsan xulka gobolka Buuhoodle cayaartoyga Xamse haatan gacan tirasha Khayre Buuhoodle waa soo dhigaata barta garoonka cayaartoy Katrola Jamaal, Jamaal Buuhoodle, Jamaal Shuwaada, Jamaal garoonka Stadium haatan weerar xulka gobolka Buuhoodle cayaartoyga haatan soo maraya Xadaari دافع حمزة سعرديدة، حمزة سعرديدة دافع dhexe xulka gobolka Hawd cayaartoyga haatan soo maraya Suugo Hawda weerar Cabdilkhaaliq oo soo maraya Xadaari Cabdilkhaaliq Hawda weerar xulka gobolka Hawda Cabdilkhaaliq oo soo dhigay 18ka Xadaari daafaca waa ku dhegan yahay lambarka 16 xulka gobolka 19 baan leeyahay xulka gobolka Buuhoodle Jaglo, Jaglo daafaca dhexe xulka gobolka Buuhoodle kubadda tabarta garoonka cayaartoyga oo soo labaatan lambarka 10aad waa isku diyaarin kubaddaasi xulka gobolka Hawd ayaa la goodba ku magac dheeryahay kubaddaasi haatan Katrol cayaartoyga haatan oo soo maraya Suugo isku dhibasho tikitaka cayaartoyga xulka gobolka Hawda haatan waa soo maraya Xadaari cayaartoyga haatan Buuhoodle, Buuhoodle xulka gobolka Buuhoodle weerar cayaartoyga haatan dhanka bidix garoonka Hargeysa Stadium haatan waa soo maraya Buuhoodle cayaartoyga waa ku dhegan yahay daafaca xulka gobolka Hawd daafac adag waa la mari laayay qaybta kulanka daawadayaal natiijo gool la'aana. Sidoo kale xulka gobolka Buuhoodle goolayaaba adag goolaya Buraale isagoo badbaadiyey fursado badan qaybtii hore kulanka cayaartoyga Cilmi ilaa haatan xulka gobolka Hawd lambarka 7aad Aamiin Xirsi, Aamiin cayaartoyga ama laba cayaartoyga Xadaari waa soo dhigay weerarka xulka gobolka Hawd Cabdicasiis Shuwaada gool ba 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 xulka gobolka Hawda cayaartoyga Cabdilcasiis wuu seexay qaybtii dambe kulanka 1-0, 1 xulka gobolka Hawda 0 Buuhoodle. Xaalad kale waa galay garoonka Hargeysa Stadium xulka gobolka Hawda taageerayaal fara badan waa u kaceen cayaartoyga Cabdilcasiis, Cabdilcasiis Hargeysa Stadium Cabdilcasiis cayaaraha Jamhuuriyadda Somaliland gobolada haatan kubaddaasi cayaarta haatan daawadayaal hal xulka gobolka Hawda 0 Buuhoodle waa la galay cayaartoyga 11 weerar culus baa qaadeen xul gobolka Hawd cayaartoyga waa u seexay 11 Cabdilcasiis, Cabdilcasiis waa qabtay goolkaasi garsoore Cabdilcasiis Xasan iyadoo dhaawac yaalo dhanka midig garoonka cayaartoyga xulka gobolka Hawd weegiyo xaaladiisa hakad baana geliya cayaarta garsoore Cabdilcasiis Xasan Dheere.
Cabdilcasiis Xasan Dheere, garsoorka baad xul gobolka Hawda 1, Buuhoodle 0. Xul gobolka Hawd 4 11 Cabdilcasiis, sidoo kale Amiin Xirsi marka toddobaad 23 Faaraxiin baa ku magac dheer yahay tababare Cabdifataax Shambadhiidho. Si toosa walayfa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kale shirkadda Somtel ka qabaatay internetka. Ciyaartoyga haata bedel baa taagan, ciyaartoyga haatan dhaawac baa yaala dhanka midig garoonka Hargeysa Stadium. Xaaladiisa ba eegaya garsoore Cabdilcasiis Xasan. Goolaya koobaad xulka gobolka Buuhoodle waa difaacay goolal badan qaybtii hore kulanka. Haatan waa ka dhashtay goolka koobaad xulka gobolka Hawd lamarka 10aad 10 Cabdicasiis afkor baa ka cayaaraya, cayaartoy khibrad leh. Cayaartoyga oo seexay, laag xooggan baa ka dhaliyey shabaga dhanka midig waa ku waragaya laagaasi goolaye Buraale. Haatan cayaartii baa soo noqonaya garsoore Cabdilcasiis Xasan. Cayaartoyga xaaladda eegaya bahda caafimaadka Bisha Cas. Haatan cayaartoyga xaaladda waa leegaya dhanka midig garoonka xul gobolka Hawd midabka huruudka, sidoo kale xul gobolka Buuhoodle dhanka bidix garoonka midabka cadaanka iyo buluuga. Garoonka Hargeysa Stadiumna waxaa buuxa taageerayaal aad u fara badan. Cayaarta furitaanka kubadda haatan barta garoonka cayaartoyga Jamaal Buuhoodle, Jamaal ilaa haatan cayaartoyga waa soo baasaya Xadaari Khayre Buuhoodle. Cayaartoyga barta garoonka Cabdiraxiin, cayaartoyga soo maraya Xadaari Buuhoodle, cayaartoyga oo soo dhigay haatan kubaddaasi waa dheeraatay, waa baxday, waa laga soo bilaabayaa goolka xulka gobolka Hawd. Goolaaye koobaad ee xulka gobolka Hawd Cabdishakuur Jaran lamar koobaad baa ku calaamaysan yahay shabaga 10 mitir difaacanaya qaybtii dambe ee kulanka, iyadoo goolashay xulka gobolka Hawd. Cayaartooda daawadayaal waa 1-0, 1 xulka gobolka Hawd, 0 xulka gobolka Buuhoodle. Cayaarta haatan soo difaac cayaartoyga Xamse Saxardiid, Xamse difaac adaga, Xamse Hawd, Xamse garoonka Hargeysa Stadium. Haatan gacan tuurasha cayaartoyga waa soo tiriya lambarka cayaartoyga 77 Khayre Alba ku magac dheer yahay Khayre, waa soo dhigay haatan cayaartoyga difaaca dabadiisa, offside baa galay cayaartoyga, offside baa galay xulka gobolka Buuhoodle, offside baa ku jira cayaartoyga xulka gobolka Buuhoodle. Garsoore Cabdilcasiis Xasan waa u baaqay. Garsooraha labaad dhanka calanka garsoore Ibraahim Boorama. Cayaartoyga haatan kubaddaasi gacan turasha Najiib xul gobolka Hawd, Najiib cayaartoyga waa soo dhigay barta garoonka. Haatan kaatira cayaartoyga control, haatan waa soo baasay xul gobolka Buuhoodle barta garoonka. Cayaartoyga haatan kubaddaasi ilaa haatan kubadda control cayaartoyga xul gobolka Buuhoodle shuhaada daafac lambarka labaad cayaartoyga Najiib, difaac adag Najiib. Waxaad moodaa inuu joogo dhammaanba garoonka, meel walba uu jooga. Waxaa ka cayaaraya daafaca dhanka midig, lugta midig baa ka cayaaraya cayaartoyga lambarka labaad Hawd, cayaartoyga Nagiiba. Haata barta garoonka cayaartoyga waa cayaaraya xulka gobolka Buuhoodle, maharad baa cayaaraya cayaartoyga oo soo maraya cayaartoyga haatan Jamaal, sidoo kale cayaartoyga lambarka ku calaamadsan sideedaad Suugo xulka gobolka Buuhoodle control 16 cayaartoyga Iida Xadaari xulka gobolka Buuhoodle. Weerar xulka gobolka Buuhoodle isma ay dhiibin ilaa haata cayaartoyga lambarka Suugo, cayaartoyga Cabdiraxmaan Xadaari ilaa haata kubaddaasi Aamin Xirsi, Aamin Hawda, Aamin Xirsi difaaca ku dhegan yahay. Difaac haatan waa difaac adag xulka gobolka Buuhoodle, iyadoo gool ka dhashtay ka dhaliyay lambarka 11 Cabdilcasiis. Mar labaad weerar xulka gobolka Buuhoodle, cayaartoyga haatan waa soo maraya difaaca lambarka 13 ku calaamadsan xulka gobolka Hawd, cayaartoyga lambarka 13 ku calaamadsan Cabdilcasiis haatan soo maraya Xadaari Cabdilcasiis xulka gobolka Hawda dhanka bidix garoonka Hargeysa Stadium. Kubaddaasi haatan waxaa noqotay first corner, koornihii shanaad qaybta dambe kulanka xulka gobolka Hawd. Xulka gobolka Hawd koornihii shanaad ee qaybta dambe kulanka, iyadoo uu badda taagan yahay xulka gobolka Hawd. Cayaarta daawadayaal waa 1-0 garoonka Hargeysa Stadium. Haatan kubaddaasi cayaartoyga waa soo laadaya koorne xulka gobolka Hawd. Dhammaanba cayaartoyga difaaca xulka gobolka Buuhoodle, goolaya Buraal, sidoo kale goolaya koobaad xulka gobolka Buuhoodle, cayaartoyga waa soo laadaya haatan waa sargiisii 10-ka Xadaari babababa cayaartoyga haatan kubad qurux badanna laag fiican baa soo laaday cayaartoyga Cabdilcasiis.
Cabdilcasiis Hawda haatan mar laba ciyaartoyga weer xulka gobolka Hawda, weer ciyaartoyga waa soo haatan lambarka 16 شو هذا madaxa madax baa soo madax ciyaartoyga lambarka 7aad Amin Xirsi, lambarka 7 xulka gobolka Hawda. Ciyaartoyga haatan kubadda soladiya barta garoonka, weerar xulka gobolka Buuhoodle. Ciyaartoyga haatan waa soo dhigaya hadaariisa 10-ka, waa soo baxay golaya, golaya waa isku difaacay golaya koowaad xulka gobolka Hawda, golay Cabdishakuur Jaran, lambarka koowaad baa ku calaamaysan yahay, shabaga toomta difaacanaya. Sidoo kale golaya Buraale, golaya Buraale ilaa qaybtii hore kulanka soo badbaadinaya daawadayaal. Ciyaartoyga soo baasay golaya Jaran, 16 ciyaartoyga Ciida haata barta garoonka waa soo maray haata xulka gobolka Hawda, haata waa soo dhibay ciyaartoyga Cabdilcasiis. Haata mar labaad weerar ciyaartoyga lambarka ku calaamaysan baasaada xulka gobolka Hawda soo maraya Hadaari, weerar Hawda ciyaartoyga haatan kubaddaasi garsoore Cabdilcasiis Xasan deer go'aanka baa lagu sugayaa. Ciyaartoyga dhulka waa yaala lambarka 20 xulka gobolka Hawda. Khalad baa galay difaaca baa khalad lagu galay xulka gobolka Buuhoodle. Ciyaartoyga haatan Katrala نجيبة نجيب عيارتيغا نجيب عالمي نجيب عيارتيغا عبد العزيز عبد العزيز وير عيارتيغا وصمري عيارتيغا عبد العزيز عبد العزيز garsoore Cabdilcasiis Xasan kubaddaasi haatan waa soo baxay golaya, golayaha xulka gobolka Buuhoodle Buraale. Ciyaartoyga haatan barta garoonka Jamaal, Jamaal Maari, Jamaal Buuhoodle, Jamaal Cabdikhayre, Khayre laatan weer ciyaartoyga xulka gobolka Buuhoodle soo maraya Xamse, Xamse Saxardiid, lambarka sideed xulka gobolka, lambarka lixaad buu ku calaamaysan yahay Hawd, daafac dhebe ka ciyaaraya, daafac adag sidoo kale isaga iyo ciyaartoyga ku calaamaysan lambarka Zariico 13, daafac dhexe gobolka Hawd. Ciyaartoyga kubaddaasi gacan turasho xulka gobolka Buuhoodle isma ay dhiibin qaybta kulanka. Ciyaartoyga oo soo baasay haatan Katrala, Katrala ciyaartoyga haatan kubaddaasi oo soo maraya Xadaaridiisa 10-ka, weer ciyaartoyga xulka gobolka Buuhoodle شو هذا goolhaya, goolhaye waa soo baxay goolhaye Cabdishakuur Jaran, goolhaye koowaad xulka gobolka Hawd, goolayaha koobaad xulka gobolka Hawd waa soo baxay kubadda soo badbaadiyey goolhaye Cabdishakuur Jiran. Garoonka Hargeysa Stadium cayaarta daawadayaal haatan kubaddaasi barta garoonka ciyaartoyga Buuhoodle haatan Katrala 19 ciyaartoyga xulka gobolka Buuhoodle ku calaamsan 19 Jaglo, Jaglo haatan barta garoonka weerar ciyaartoyga lambarka shanaad xulka gobolka Buuhoodle. Ciyaartoyga haatan soo maraya Xadaari Katrala, ciyaartoyga xulka gobolka Cabdikhaaliq barta garoonka haatan waa soo maraya lambarka afraad xulka gobolka Buuhoodle Nagiiba ku magac dheer haatan weerar xulka gobolka Hawd. Ciyaartoyga oo soo maraya Cabdilcasiis Xadaari, weer Hawda ciyaartoyga ayaa la gooda ayaa la ilaa haatan xulka gobolka Hawda ayaa caalami ayaa la garoonka Hargeysa barta garoonka ciyaartoyga isku dhibasho tiki Hawda haatan waa soo maraya Cabdilkhaaliq shuwaada ciyaartoyga xulka gobolka Hawd. Baas baa ciyaarayaan lambarka 10aad ayaa la good, lambarka 7aad Amiin Xirsi, lambarka 10aad ayaa la good haatan sidoo kale Cabdikhaaliq 12 gacan turush baa noqotay xulka gobolka Cabdiraxmaan Ilka Casi baa ku magac dheeryahay lambarka 8 xulka gobolka Hawda, khadka dhexe ka ciyaaraya ciyaartoyga haatan oo soo maraya xulka gobolka Hawd haatan ayaa la gooda ayaa la Cabdilkhaaliq weerar xulka gobolka Hawda waa soo baasay ciyaartoyga haatan, ciyaartoyga haatan kubaddaasi weerar mar laba ayaan le ayaa la Cabdilcasiis weerar adaga xul gobolka Hawd baa soo qaadeen ciyaartoyga haatan Cabdilcasiis bartii uu ka laaday goolkii uu dhashtay ciyaartoyga Cabdilcasiis baa ka laaday haatan ma dhalan oo si degan baa qabsaday goolhaye Buraale. Ciyaartoyga haatan barta garoonka ayaa la gooda, ayaa la gooda haatan ciyaartoyga lambarka 16 Xamse Jig, Xamse ciyaartoyga haatan Amiin Xirsi, weer Hawda waa soo dhigay Amiin, Amiin waa soo dhigay kubaddaasi haatan si degan baa u qabsaday goolhaye Buraale. Haatan kubaddaasi mar labaadda weerarka baa ka degila difaac baa ku jira xulka gobolka Buuhoodle. Ciyaartoyga lambarka 10aad ayaa la good, lambarka sideed Cabdishakuur, lambarka sideed xulka gobolka Cabdiraxmaan Ilka Case, lambarka 12 Cabdikhaaliq Cabdilcasiis, weer Hawd ciyaartoyga pa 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 weerar laxaad le xulka gobolka Hawd baa soo qaadayaan qaybta bay kulanka tababare Cabdifataax Shambadhidho, Cabdifataax Shambadhidho.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Waxaa wataa Kubaddaasi gobolka Hawd ayaa kubaddaasi tuuranaya, dib ayaa loogu celiyey. Kubaddaasi waa tuuro gacan, waxaana tuuranaya gobolkaasi Buuhoodle. Waa yahay, waa Cabdishakuur oo nambarka 15aad sita, Jagle oo nambarka 19aad sita. Inanka nambarka shanaad sita gobolkaasi Buuhoodle ayaa kubaddaasi laadanaya. Waa inanka nambarka afraad Buuhoodle, waa Nagiib. Nagiib ayaa kubaddaasi laadanaya, weli ma u laadin. Nagiib, Nagiib, Nagiib ayaa kubaddaasi laaganaya. Saaxiibka ayuu siiyey. Nagiib waxuu siiyey Suugo. Suugo ayaa saaxiibka waxuu dhibay. Suugaa wata, nambarka shanaad ayaa wata, weli isagaa wata. Suugaa wata, Jamaal ayuu dhibay. Jamaal nambarka shanaad ayaa wata, weli Suuga, Suugaa wata, nambarka sideedaad. Kubaddaasi khalad ayaa dhacday, waxaana loo laadaya kubaddaasi dhinacaasi gobolka Hawd. Waxaa kubaddaasi laadanaya oo gobolka Buuhoodle inanka nambarka Xamse, inanka nambarka shanaad u sita ayaa kubaddaasi laadaya oo beddelka soo galay. Kubaddaasi waa la tuuray, weli ma uu tuurin siwaduhu. Waxaa loo tirinayaa inta ay si taagayaan. Kubaddaasi waxaa soo laagaya Xamse. Xamse, Xamse ayaa kubaddaasi soo laadaya gobolkaasi Buuhoodle. Waxaa lagu laadaya gobolkaasi Hawd oo gobolka Hawd ayaa kubaddaasi lagu laadaya. Weli waa ay badax ayaa ku laagaya kubaddaasi, dhexda ayuu soo dhigay, madaxa ayaa lagu celiyay. Nambarka labaad ee gobolkooda ayaa kubaddaasi saaray, waa Nagiib Saleebaan ayaa kubaddaasi saaray, waana koone. Koonahaasi waxaa soo laagaya oo gobolka Buuhoodle ayaa kubaddaasi laaganaya, dhexda ayaa soo dhigay. Waxaa sita nambarka 10aad Jimcaale. Jimcaale ayaa kubadda hoose, Jamaale ayaa wata, madaxa ayuu soo dhigay, waa laga soo difaacay. Gobolka Gabiley ayaa gobolkaasi ayaa ka soo difaacay. Waxaa madaxa ayaa lagu laabaya, weli waa lagu boobaya, madaxa weli kubadda socota, weli waa laga soo weli weli wala may dhalan, may dhalan, weli may dhalan kubaddaasi. Kubaddaasi may dhalan, waxaa lagagu dhuftay laabta ayaa lagaga dhuftay. Siidhi walaha ayaa kubaddaasi qabtay, waxaana loo laadayaa dhinacaasi gobolka Buuhoodle. Inanka nambarka labaad gobolka Hawd ayaa kubaddaasi diyaarinaya, waa Nagiib Saleebaan ayaa kubaddaasi diyaarsanaya siduu laadi lahaa. Weli kubadda waxay maraysaa hal gool oo gobolkaasi Hawd uu leeyahay iyo gobolka Buuhoodle oo aan waxba lahayn, 0 iyo gool. Kubadda waxaa kaga dhacday intaa laabta goolwalaha. Kubadda weli waxa ay goolwalihii iminka ayuu kacay, waana la laadaya. Waxaa lagu khaldamay inanka goolka haya Buuhood gobolkaasi Hawd, waa Cabdishakuur Jamaal. Waxaa laagayaa Xamse Saxardiid. Xamse Saxardiid ayaa kubaddaasi laadanaya, waa uu soo laadaya oo gobolkaasi Hawd ah ayaa kubaddaasi laadaya. Weli ma u laagin. Waa Xamse, waa dhexda ayuu soo dhigay, dhexda ayuu soo dhigay kubaddaasi. Waxaa kubaddaasi ka difaacay nambarka shanaad ee gobolkaasi Buuhoodle ayaa kubaddaasi ka difaacay oo nambarka weli isaga wata. Waxaa gobolkaasi Hawd waa Nagiib Saleebaan, dhexda ayuu soo dhigay. Waxaa wata Cabdiraxmaan Ilkacse. Ilkacse ayuu kubaddaasi weli isagaa ku cararaya, weli laabta ayuu ku qabtay, weli isagaa difaaca, weli waa socotay. Difaaca gobolkaasi Buuhoodle ayaa iska soo difaacay. Inanka nambarka shanaad ama ayaa kubaddaasi wata Jamaal. Jamaal, Jamaal ayaa weli kubaddaas, nambarka 13aad ee gobolka Hawd ayaa kubaddaasi celiyey. Waa Saaciro. Saaciro kubaddaasi waa inanka nambarka 10aad gobolka Hawd waa Cabdikhaaliq. Cabdikhaaliq dhexda ayuu soo dhigay, Cabdikhaaliq dhexda ayuu soo dhigay. Waxaa kasoo difaacay nambarkaasi Sadaam oo nambarka saddexaad usta gobolkaasi Buuhoodle. Ee nambarka 16aad ee gobolka Hawd ayaa kubaddaasi wata, waa Xamse Jikijan. Jikijan iyo waxuu siiyey saaxiibkii. Kubaddaasi waxaa soo qabsaday weli waxaa inanka nambarka 10aad ayaa weli wata, dhexda ayuu soo dhigay oo gobolka nambarka 11aad ee gobolka Hawd waa Cabdicasiis Ilkacase. Cabdicasiis Qocle, Qocle ayaa kubaddaas dhexdaas waxaa soo dhigay gobolkaasi Buuhoodle ayaa kubadda dhexda soo dhigay. Waxa wata Xamse Nagiib. Nagiib waxa u dhigay Suugo. Kubaddaasi dib ayaa u noqotay gobolka nambarka sideedaad gobolkaasi Buuhoodle ayaa kubaddaas Suugo. Suugo ayaa kubaddaasi laadaya, weli ma u laadin, weli ma u laadin. Kubadda waa ay baxday, waxaana loo tuuranayaa dhinacaas iyo gobolka Hawd ayaa loo tuuraya kubaddaasi loo soo laadaya. Weli ma ay soo tuurin kubadda. Siidhi wadihii iyo calan wadihii waa ay isla hadlayaan, weli waa aynu sugaynaa. Bal kubadda waxay maraysaa gobolka Hawd oo gool leh iyo gobolka Buuhoodle oo aan waxba lahayn. Kubaddu waa xamaasad fiican, si wanaagsan ayay u socota kubaddaasi. Waa lasoo tuuray tuur gacantaasi. Inanka nambarka 16 ayaa kubaddaasi Hawd ayaa madaxa dib u saaray, waa dibadda u baxday, waana tuura gacan. Waxaana kubaddaas soo tuuranaya oo gobolka Buuhoodle inanka u sita nambarka Iid oo nambarka 16aad u sita ayaa kubaddaasi soo tuuranaya. Weli ma soo tuurin. Iid waa isku diyaarinaya siduu soo tuuri lahaa. Iid dhexda ayaa soo dhiga, soo tuuray. Waxaa ka difaacay nambarka sideedada gobolka Hawd Cabdiraxmaan. Waa dhig ayaa khalad ayaa dhacay. Waxaa kubaddaasi laaganaya Iid Cilmi oo nambarka toddobaad u sita ayaa kubaddaasi wata. Weli ma u laadin kubadda. Waxaa la sugayaa in ay soo laadaan gobolkaasi Buuhoodle. Waxaa laaganaya Jagle oo nambarka 19aad u sita. Jagle, Jagle, weli Jagle, Jagle dhexda ayuu soo dhigay, dhexda ayuu soo dhigay. Goolka ayaa lagu booday, madaxa ayaa lagu celiyay gobolkaasi Hawd. Waa Nagiib Saleebaan ayaa kubaddaasi celiyey. Weli waxaa kubaddaasi celiyey Xamse Jigjan. Kubaddaasi waxaa watay nambarka 10aad u sita waa Ayaan la Good, Ayaan la Good, nambarka 20aad sita isaga wato, weli isaga wato, weli isaga ololol oo may dhalan. Kubaddaasi waxaa u baxday dibadda ayay u baxday, waxaana loo soo laadanayaa koone. Koonahaasi waxaa laagaya inanka nambarka 20aad u sita Good, waa Xuseen Dheere iyo Cabdimadoobe.
Iyo Guuleed. Waayahay, dhammaantood waxay kubaddaasi waxaa laga soo laadayaa dhinacaas iyo koonaha.
Cabdiqurbaani, sidaas sheegtay, xulka gobolka Hawd ayaa koonahaasi soo laaganaya. Ciyaartuna ilaa haatan waa 1 gool iyo 0 ay ku hogaaminayaan ciyaaryahanada gobolka Hawd. Kubaddaasi waa ay soo laagteen, madax difaaca gobolka Buuhoodle ayaa kubaddaasi kaga saaray. Ciyaaryahanada gobolka Buuhoodle ayaa kubaddaasi madax kaga saaray. Ciyaartuna saynu sheegnay waa qaybtii dambe ciyaarta, 1 gool iyo 0 waxaa ku hogaaminaysa ciyaaryahanada gobolka Hawd. Runtii ciyaaryahanada gobolka Buuhoodle runtii waxaad moodaa galabta ama tartankan inay aad ugu soo diyaar garoobeen. Kubad qurux badan ayay soo bandhigayaan, balse nasiib ilaa haatan uma helin inay wax goola dhaliyaan. Bartamaha garoonka ciyaaryahanada gobolka Buuhoodle ayaa kubaddaasi wata. Ciyaaryahanka lambarka 8aad oo bedel kusoo galay lambarka 10aad ee gobolka Buuhoodle, ciyaaryahanka lambarka 5aad xidhan gobolka Buuhoodle, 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 dhilinta 18aad, kubaddaasi qalad meel aad ugu dhow dhilinta 18aad ee goolka gobolka Buuhoodle, aan idhaahdo gobolka Hawd, ayaa kubaddaasi lagu qabtay. Gobolka Hawd meel dul saaran dhilinta xariiqa dhilinta 18aad ee gobolka Hawd ayaa kubaddaasi qalad lagu galay ciyaaryahan ka tirsan gobolka Buuhoodle. Ciyaaryahanada gobolka Buuhoodle ayaana haatan isku diyaarinaya inay kubaddaasi laataan. Runtii waa meel aad u khatar badan. Ciyaaryahanka laaga farsamadiisa ayay ku xidhan tahay siduu ugu dabamarin lahaa goolhayaha gobolka Hawd, ninka lagu magacaabo Cabdishakuur Jaran, oo kubadda si fiican uga dhex muuqanaya. Runtii ciyaartu ilaa haatan waa 1 gool iyo 0. Ciyaaryahanada gobolka Buuhoodle qalad ayay laaganayaan meel dhilinta 18aad ee goolka gobolka Hawd dul taagan kubaddu. Markaa waxaynu eegaynaa ciyaaryahanada gobolka Buuhoodle inay kubaddaasi ka faa'iidaystaan iyo in kale. Haatan ciyaaryahanada gobolka Buuhoodle ayaa kubaddaasi laaganaya. Garsooraha dhexe ciyaartu ilaa haatan muu fasixin kubadda inay laagtaan ciyaaryahanada gobolka Buuhoodle. Afar ka mid a ciyaaryahanada gobolka Buuhoodle ayaa kubaddaasi dul taagan. Waa u laagay kubaddaasi, laag dheer, gool, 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 gool! Ciyaaryahanada gobolka Buuhoodle waxay heleen goolkii barbara ahaa. Ciyaaryahanada gobolka Buuhoodle waxay heleen goolkii barbara ahaa. Ciyaartu haatan waa 1 gool iyo 1 gool. Kubad laga laagay dhilinta 18aad ee goolka gobolka Hawd, qalad ay galeen difaacyahanada gobolka Hawd ayay ku ciqaabeen waryahanada gobolka Buuhoodle. Laag xora amase free kick aad u qurux badan ayay dhaliyeen ciyaaryahanada gobolka Buuhoodle. Ciyaartuna haatan waa 1 gool iyo 1 gool, waana qaybtii dambe ee ciyaarta oo haatan gebagebe ku sii dhow. Labadan kooxood amase labadan gobol waxay ka wada tirsan yihiin Group A oo ay ku wehelinayaan gobollada Maroodi Jeex iyo weliba gobolka Saraar. Ciyaartii way bilaabantay mar kale. Ciyaaryahanada gobolka Hawd ayaa bartamaha garoonka ku wata haatan kubaddaasi. Qalad bartamaha garoonka ayuu garsooraha dhexe qabtay. Ciyaartuu, dhegaystayaa daawadayaal, ilaa haatan waa 1 gool iyo 1 gool. Qaybtii dambe ee ciyaarta waxaynu eegi doonnaa bal in inta ka hadhay amase wakhtiga dhiman ciyaarta in kooxi amase gobol uu la yimaado goolka guusha iyo inay natiijadu ay sidaasi barbaraha gool iyo goolka ay ku dhammaato. Waa ciyaartii furitaanka tartanka ciyaar gobolada. Kubaddaas ciyaaryahanada gobolka Hawd ayaa laagtay dhinaca goolka gobolka Buuhoodle, goolka gobolka Buuhoodle. Difaacyahanada gobolka Buuhoodle, ciyaaryahanka lambarka shanaad xidhan ayaa dhinaca goolkiisa ka soo saaray bartamaha garoonka. Difaaca gobolka Hawd ayaa mar kale sii celiyey. Cabdiraxmaan Ilkacase, kabtanka gobolka Hawd, ayaa kubaddaasi lugtiisa haatan ku haya, balse gacan tuurasho ciyaaryahanada gobolka Hawd gacan tuurasho ayay samaynayaan oo dhinaca gobolka Buuhoodle ah. Gacan tuurasho, gacan tuurasho bay tuurteen kubaddaasi. Cabdiraxmaan Ilkacase ayaa la good laag dheer ayuu laaga oo dhinaca goolka gobolka Buuhoodle. Difaaca gobolka Buuhoodle ayaa kubaddaasi dhinaca goolkooda ka soo saaraya haatan. Madax ayay kaga soo saareen difaaca gobolka Buuhoodle kubaddaasi dhinaca goolka. Mar kale ayay u noqotay dhinaca gobolka, laag dheer ayay kaga soo saareen difaaca gobolka Buuhoodle dhinaca goolkooda. Weerarka gobolka Buuhoodle ayaa haatan kubaddaasi ilaa haatan haysta. Gacan tuurasho kale ciyaaryahanada gobolka Buuhoodle. Cabdiqurbaani ayaan markan ku wareejin doonaa mikrofonka.
Haatan cayaarta damaadka ku dhowda xulka gobolka Hawd iyo sidoo kale xulka gobolka Buuhoodle. Xulka gobolka Buuhoodle goolka mabraca baa la yimaadeen cayaartoyga haatan kubaddaasi gacan turasha xulka gobolka Buuhoodle. Cayaartoygaa soo turay kubaddaasi xulka gobolka Buuhoodle, cayaartoyga lamarka 7aad Cilmi 16 iyo sidoo kale cayaartoyga lamarka 11 Xamsa. Haatan kubadda soo cayaartoyga Xataari, cayaartoyga weerar xulka gobolka Buuhoodle, Si degan baa u qabsaday goolaye koobaad gobolka Hawd, goolaye Cabdishakuur Janan, iyadoo qaybtii dambe kulanka dhammaadka ciyaarta ka dhashay goolkii barbardhaca ciyaartoyga xulka gobolka Buuhoodle u seexay. Haatan kubaddaasi barta garoonka ciyaartoyga xulka gobolka Buuhoodle lambarka afraad oo soo maray. Haatan ciyaartoyga ku calaamadsan lambarka afraad Nagiib ku magac dheer. Kubaddaasi offside baa qabtay garsoore Ibrahim Borama, garsoore Ibrahim Borama. Haatan kubaddaasi Nagiib ciyaartoyga barta garoonka ayaa la good ayaa la ciyaartoyga oo soo dhigay. Haatan ayaa la waa ku dhigaya difaaca. Haatan kubaddaasi ciyaartoyga weer Buuhoodle, ciyaartoyga oo soo dhigay xataari weer Buuhoodle kulato waa soo baxay, waa soo baxay golaya kubadda gobolka Hawd, golaya Cabdishakuur Jiran. Haatan mar labaad Nagiib, xaalad kale garoonka Hargeysa Stadium. Ciyaartoyga haatan soo baasiya lambarka 10 ayaa la gooda ayaa la haatan lambarka 16 Cabdixamsi, ciyaartoyga haatan ay Cabdilcasiis Cabdilkhaaliq baa ku magac dheer yahay, Cabdifataax Indhacasi baa ku magac dheer yahay, lambarka Cabdiraxmaan Ilkacase. Haatan kubaddaasi xataari oo soo dhigay kubaddaasi difaaca ku dhegan yahay xulka gobolka Buuhoodle, xulka gobolka Buuhoodle difaaca 15 Bishaaro, lambarka 19 Boglo. Ciyaartoyga haatan weer Nagiib Shuwaada, Nagiib ciyaartoyga Huud, Nagiib Shuwaada, Nagiib ciyaartoyga haatan kubaddaasi waa difaaceen xulka gobolka Buuhoodle. Ciyaartoyga haatan waa soo laadaya kubaddaasi, waxay noqotay gacan turasho, gacan turasho. Ababardhac mala imaan doonta xulka gobolka Hawd goolka waad. Sidoo kale xulka gobolka Buuhoodle mala imaan doonaa cayaarta guushii ay raaci doontaa? Waynu eegi doonaa. Hata cayaartoyga kubaddaasi waa soo laadaya dhammaanba cayaartoyga difaaca xulka gobolka Buuhoodle, cayaartoyga waa soo laadaya kubaddaasi waa isku diyaariyaya lambarka xulka gobolka Hawd lambarka 16 Xamse Shirkaar, sidoo kale lambarka 23 kubaddaasi cayaartoyga ayaa la good. Haata kubaddaasi xulka gobolka Hawd weerar baa ku jira ciyaartoyga Buuhoodle. Haatan mar labaad weerar ciyaartoyga haatan oo soo maraya Buuhoodle garoonka Hargeysa Stadium. Ciyaartoyga haatan weerar lambarka shanaada, ciyaartoyga lambarka shanaad xulka gobolka, ciyaartoyga lambarka shanaad xulka gobolka Buuhoodle waa soo maray kubaddaasi. Haatan waa ku dhigay difaaca lambarka labaad Nagiib, sidoo kale lambarka lixaad Xamse Xirsi baa ku magac dheer yahay. Difaac adag xulka gobolka Hawd garoonka Hargeysa Stadium. Cayaarta furitaanka dhammaadka cayaarta natiijo 1-1. Xulka gobolka Hawd midabka huruudda, sidoo kale xulka gobolka Buuhoodle midabka caddaanka iyo buluuga. Ciyaartoyga haatan kubadda deynaya lambarka labaad Nagiib, ciyaartoyga Katrola Cabdilcasiis saaxib hadafa Cabdilcasiis kubaddaasi. Ciyaartoyga haatan barta garoonka ayaa la gooda ayaa le haatan kubaddaasi oo soo maraya ciyaartoyga lambarka 16. Haatan weerar xulka gobolka Hawd Idriisi 10-ka, ciyaartoyga difaaca dabadiisa haatan goolaya waa ku dhegan yahay goolaya koobaad ee xulka gobolka Buuhoodle, goolaya Buraale.
Wagaag daawadayaal, weli si toosa ayaad kala socotaa telefishinka qaranka. Ciyaartu gebagabada ayay ku dhowdahay. Labada xulba waxa ay soo bandhigeen gebagabada ciyaarta si ay iskula bareejeeyaan. Hadda waa gool iyo gool. Xulka Hawd gool ayuu leeyahay, xulka Buuhoodlena gool ayuu leeyahay. Ciyaartuna gebagabadii ayay ku dhowdahay. Mid walba waxa uu doonayaa in uu ciyaartiisa labaysto, maadaama oo bareejo ciyaartu ay tahay. Labada xulba waxa ay soo bandhigeen ciyaar aad u qurux badan oo ay weerar iyo weerar celis ay ahayd. Ciyaartu hadda gebagaba ayay ku dhowdahay. Labada xulba waxa ay haystaan natiijo isku mid ah, gool iyo gool ay leeyihiin. Gobolka Buuhoodle ayaa weerarka iskula baxay. Gobolka Buuhoodle iyo difaaca good ba isku haysta. Allalalala, ciyaartu meel xasaasiya maraysaa. Dabcan labada gobolba waxa ay isku hayaan weerar iyo weerar celis. Xulka gobolka Hawd ayaa hadda kubadda maamulaya daqiiqadaha u dambeeya. Gool xul walba waxa uu doonayaa inuu gool ku labaysto. Labada xulba waxa ay samaynayaan dabcan inay markaasi natiijada keenaan. Kubadda khadka dhexe waxaa maamulaya gobolka Hawd ayaa kubadda hadda gacanta ku haya. Weli gobolka Hawd ayaa hogaaminaya difaaciisa. Difaaca gobolka Hawd ayaa kubadda jiidanaya, iyadoo difaaca gobolka Buuhoodle ayaa soo celiyay. Ciyaartooyada gobolka Buuhoodle waxa ay samaynayaan dhiiranaan ay markaasi marka horeba isaga soo badeen goolkii lagu lahaa ee laga hormaray. Waxaana ciyaartoyda gobolka Buuhoodle keeneen ciyaar xirfadeedu aad u sarrayso oo weerar iyo difaac bay isugu jirta. Hadda ciyaarta dhaawac ayaa soo gaaray ciyaartoy ka mid a gobolka Buuhoodle, oo dabcan markaasi ciyaartoyga markaasi lambarka u sita sideedaad ee markaasi ciyaartoyga Cabdiraxmaan Elgacasi. Waxaana ciyaarta hadda la sugayaa in ay daqiiqadaha gebagabada ku dhowdahay. Ciyaarta natiijadu hadda waxay maraysaa 1-1. Labada xul ee Buuhoodle iyo Hawd waxay keeneen ciyaar aad u xirfad badan. Weerarka gobolka Buuhoodle ayaa kubadda lambar 5, weerarka gobolka Buuhoodle. Allalalalalalay, allalay, kubad halisa oo u laaday ninka u xidhan funaanadda lambar 5 ee gobolka Buuhoodle ayaa noqon gaadhay natiijo goola. Goolhayaha xulka gobolka markaasi Hawd, Cabdishakuur Janan ayaa kubad gacanta kaga saaray, si halisa u soo laaday ciyaartoyga lambarka shanaad. Ciyaartu hadda meel xasey maraysaa. Dabcan ciyaartu gabagabay ku dhowday. Koorna ayay soo laadanayaan xulka gobolka Buuhoodle. Koornuu halistiisuu leeyahay, madaxa ayay difaaca doonayaan gobolka Hawd inay kaga saaraan. Gobolka Buuhoodlena waxay doonayaan weeraryahanadiisu inay ku dhaliyaan. Koonahaasi ayaa la laadaya kubadda, kooni ayaa lasoo laaday. Weli Sirwalo ma admin in koonaha la laado. Waxaa wada hadlaya Calanwada Cabdicasiis iyo markaasi ciyaartooyada, waxaana ciyaarta markaasi koonaha iminka la ogolaan doona inay soo laataan. Koonaha ayaa ciyaarta laga soo laadi doonaa. Koonaha dhinaca galbeedka ayaa kubadda loo wareejisay looga soo laado. Sida walaha Cabdicasiis ee kubaddaasi hagaya. Labada ciyaartoyba waxay doonayaan inay goolka ka difaacaan. Buuhoodle ayaa hadda laadanaya koona markaasi tooso ciyaarta markaasi gool. Koone ayaa la soo laaday, madaxa ayaa lagu boobaya. Allallahi, weli waxa gacanta ku haya gobolka Buuhoodle ciyaartoygiisa lambar 8, fanaanada sideedaad ayaa gacanta ku haya. Difaaca gobolka Hawd ayaa kubaddaasi iska soo saaray. Kubaddu gobolka Buuhoodle ayay ku wareegaysaa. Weerar ayay raatag bay qaadeen, weerar bay qaadeen. Difaacu ku jiray gobolka Hawd ayaa weerar qaaday. Ciyaarta lambar 11 u xidhan gobolka Hawd, gobolka Hawd, gobolka Hawd. Cabdicasiis, allalalala, madax, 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 goololahi, gool bad sigatay oo madax Cabdicasiis markaasi uu ku sigay. Gool hayaha gobolka Buuhoodle Buraale ayaa kubaddaasi ka soo badbaadiyey. Daqiiqadaha u dambeeya xul walba waxa uu doonayaa in uu gool markaasi uu kaga tago. Ciyaartuna waxa ay maraysaa gabagada ku dhaday. Labada xulba weerar iyo weerar celis ayay samaynayaan. Tababarayaashu waxa ay wax ka beddel ku sameeyeen dhexda ciyaaraha. Labadooduba waxay hoojiyeen haafka dambe weerarka gobolka Buuhoodle iyo difaaca isku haysta. Labada tababaraba waxa ay soo bandhigeen ee labada xuloodba ciyaarta dambe inay ku ciyaaraan weerar. 3-3 ayay weerarka geeyeen, waxay xoojiyeen si ay u guulaystaan. Tababare Mayrane oo gobolka markaasi Buuhoodle iyo tababare Cabdifataax Shimbidhiidho oo labadooduba ay soo bandhigeen ciyaarta dambe mid ay ugu tala galeen inay weerar iyo weerar celis ku ciyaaraan. Waxay labaduba keeneen weerar xoogan. Gobolka Buuhoodle ciyaar aad u xirfadeedu u sarreyso, weerar u badan. Xagga gobolka Hawdna aanu ka yaraysanaynin oo labada gobolba ay soo bandhigeen ciyaar aad xirfadeedu u sarreyso. Goolasha badankoodu waa sigteen, laakiin min hal gool ayay ku hubsadeen mid walba in uu markaasi ku horreyn. Gobolka Hawd ayaa iminka weerarka qaaday kubadda gobolka. Difaaca gobolka Buuhoodle oo aad moodid inay aad u dhisan yihiin, weerar iyo difaacba ay soo wada noqonayaan, ayaa kubaddaasi la dhaafin lahayn. Gacan tuurasho toosa ayaa gobolka markaasi iminka Hawd uu markaasi laadanaya. Waxaa kubaddaasi soo celiyay difaaca gobolka Buuhoodle. Hawd difaaciisa ayaa haddana kubaddaasi. Kubaddu waxa ay ku meeraysanaysaa kolba koona inay tagto si labada ciyaartooyba ay kubad xirfad u soo bandhigaan. Gobolka Buuhoodle ayaa laad sare soo laaday. Difaaca gobolka Hawd iyo difaaca goolwadaha ayaa soo baxay. Goolwadaha Buuhoodle Buraale, Buraale goodaasi difaacay. Weli kubaddaasi Buuhoodle ayaa maamulaya. Dhexda cidaacdo Buuhoodle ayaa kubaddaasi jiidaya. Lambar 7-ka weerarka difaaca lambar 5 Khaalid Ilka Case iyo waxaa isku haysta lambar 2 Najiib. Najiib ood moodid difaac adagoo gobolka Hawd ayaa kubaddaasi ka difaacaya. Kubaddaasi waxaa loo dhigay Najiib ayaa kubad toosa darkaasi laadan doona, iyada oo labada ciyaartooyba markaasi ay xirfad xoog u sarraysa ay soo bandhigayaan. Ciyaartooyada gobolka Buuhoodle oo xaqiiqadu ay ku dhowdahay in dhow ciyaartooyada gobolka Hawd, lambar 10-ka ciyaartooyada gobolka Hawd, lambar 10-ka ciyaartooyga gobolka Hawd ayaa kubaddaasi jiidanaya. Ayaan la good ayaa kubaddaasi jiidaya. Difaaca gobolka Buuhoodle ayaa kubaddaasi soo celiyey. Waxay kubaddaasi markaasi ku wareegaysaa goonaha dhexe, iyadoo labada kooxoodba ay kubad aad u xirfad sarraysa ay maanta soo bandhigeen. Gobolada Hawd iyo markaasi gobolka Buuhoodle waxay ciyaarayaan ciyaar aad markaasi muhiim ah. Gobolka Hawd ayaa kubaddaasi soo laaday. Kubaddaasi waxa weli difaaca weerarka gobolka Hawd ayaa kubaddaasi maamulaya. Weerarka gobolka Hawd, weerarka gobolka Hawd, lambar 10 Cabdilfataax, allalalala, difaaca gobolka Buuhoodle oo sidaan tilmaamay difaac run aad u adag oo marka la eego ah difaac khibraddiisa iyo markaasi waayo aragnimadiisa le ee gobolka Buuhoodle oo marna ay ku wada cararayaan kubadda, ayaa haddana gobolka Hawd isaguna uu samaynayaa inuu ciyaartaasi keeno oo labada xulba markaasi ay ciyaar aad u xoog badan labadooduba soo bandhigaan. Waa ciyaartu hadda garoonka loo shiday khashaafadaha si loogu iftiimiyo ciyaarta, maadaama oo saacadihii dambe ciyaarta ay gashay, iyada oo ciyaarta 2 daqiiqo saa'ida lagu daray. Wakhtigii saxdaa u dhammaaday. Labadaa daqiiqo ayay labada xulba doonayaan. Iminka gobolka Hawd ayaa kubaddaasi difaacu saaraya. Difaaca gobolka Buuhoodle oo sidaan tilmaamay difaac aad u adag ayaa kubadda soo celinaya. Gobolka Hawd ayaa kubadda maamulaya. Lambar 12 gobolka Hawd ayaa kubaddaasi jiidanaya. Kubaddu waxa ay wareegaysaa bartamaha garoonka, iyada oo labada xulba gool iyo goolkaasi ay doonayaan mid walba inuu saa'idsado oo natiijada kaga rooxo. Xilligii dhimashada ayay taagan tahay. Ka gool laga dhaliyaa waxaa halis ugu jiraa in aanu soo badin. Ka gool dhashadaana waxa uu fardad ugu jiraa inuu gool dahabi iyo guusha ku qaado. Gobolka Hawd ayaa weerarkaasi kubaddaasi haya. Wakhtigii waxaa lagu jiraa wakhtigii saa'idka ahaa ama wakhtigii dheeraadka ahaa ee ciyaarta ka baxsanaa. Labada xulba haddii midkood keensado saasuu ku badinaya. Hadday labada xul sidaas si barbaro ugu dhacaanna, waxa ay keeneen ciyaar wanaag ay dhibcaha ku tirsan doonaan in ay isku dhibco maanta noqdaan.
Labada ciyaartooyba waxa ay samaynayaan weerar iyo weerar celis bay samaynayaan. Ciyaarta waxaa lagu maamulayaa khadka dhexe. Gobolka Buuhoodle difaaciisu waxa uu hadda doonayaa in aan wakhtigaasi gool lagaga cararin, halka labada ay doonayaan in iyagu dhashadaan. Ciyaartii sidaasi ayay ku dhammaatay, 1-1 ayay ku dhammaatay. Hambalya ayaynu leenahay gobolka Buuhoodle, hambalya ayaanu leenahay gobolka markaasi Hawd. Labada gobolba waxay keeneen ciyaar, waxaanay barbardhac keeneen. Gobolka Hawd ayaa goolka ku horreeyey, daqiiqada kadibna gobolka Buuhood u sarraysay ayaa goolkaasi iska soo baday. Goolashaasi waxay noqdeen inay maanta labadaasi xul noqdaan barbardhac. Waxaan aad ugu mahadcelinaa daawadayaashu meel kastoo ay joogeen, inta garoonka ku sugnaa iyo inta dibadda joogtay iyo dhammaanba howlwadeennadii ka qayb qaatay. Waxaana si toosa ugala socoteen telefishinka qaranka Somaliland iyo baraha bulshada intaba. Ciyaarta kale ayaanu suga iman doonaa oo maalmaha beriya ciyaarta ay hal ciyaar noqon doonto. Maalinta Jimcaha ayay laba ciyaarood dabcan markaasi dhici doona. Maanta gobollada Hawd iyo markaasi Buuhoodle oo group A ku wada jiray ayaa markaasi gool iyo gool isbarbardhaca markaasi keenay. Maalinta beriya Khamiista Saaxil iyo Sanaag ayaa wada ciyaari doona oo group B ku jira oo hal ciyaara, halka Jimcahana ay laba ciyaaro dhici doonaan oo gobollada Awdal iyo Badhan oo C ku wada jira ay ciyaari doonaan iyo gobollada Gabiiley iyo